Bismillaahi raxmaani raxiim. Galab wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka galabnimo idinkaga imaanaya stuudiyaha telefishinka Dalsan uu ku leeyahay magaalada Muqdisho. Anigoo Maxamed Ciise ayaa idiin waramaya. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ka mid noqonaya maamulka cisbitaalka SOS iyo ehelada canug 2 maalin dhalan oo horey la sheegay in loogu xaday cisbitaalka ayaa waxa ay faahfaahin ay ka bixiyeen sida ay wax u dhaceen. Hoosudhac aada u xoogan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay qiimaha lagu kala iibsado suuqyada kala duwan ee magaalada Muqdisho kalluunka oo ah ay kalluumaysato badan ay ka faa'iidaystaan. Ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal dad lagu qabqabtay waxay ka sameeyeen xaafadaha magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku labisan dareeska ciidanka qalabka sida ayaa waxa uu la kulmay ardayda jaamacadaha dalka. Qodobadaas, qodobada wararka ciyaaraha iyo arrimaha dibadda ayaad ku daawan doontaan warkeena galabnimo insha Allah. Mar kale galab wanaagsan daawadayaal, meel walbo aad joogtaan kusoo dhawaada warkaas oo faahfaahsan. Maamulka cisbitaalka SOS ee magaalada tan Muqdisho iyo sidoo kale ehelada canug 2 maalin dhalanaa oo la sheegay in lagu xaday cisbitaalka ayaa faahfaahin ka bixiya sida ay wax u dhaceen. Dhacdadan ayaa aada looga hadalhaya baraha bulshada, waxaana ay maamulka cisbitaalka ah ay sheegeen in ay qaab qaldan loo tarjumay sida ay wax u dhaceen, kadib markii sida ay sheegeen canuga yar la sheegay in mid ka mid a ehelada ay cisbitaalka ku jiray uu qaaday, islamarkaana loo qaatay in ay ahaayeen mid gebi ahaanba cisbitaalka gudihiisa laga xaday. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kaleeto ehelada dadka ay wax ku dhaceen ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey sida ay wax u dhaceen.
Aniga waxaa Maxamed Maxamuuda oo cunuga ayeediisa oo wiilkayga dhalay, cunuga soosow iigu dhashay shalay, waxay ahayd 4 saac iyo bar. Waxay aheeday naagaanan aqoon u lahayn inaan iga qaadatay gudaha soosowna iiga dhumay. Waxay aheeday cunugaygana soosaan ka rabaa dowladda iyo maxay aheeday waxaan ka codsahaa in cunugayga lay raadsho. Soosna ka bixi maayo cunugayga anoon amba noloshiisa helin amba dhimashadiisa aan helin, soos ka bixi maayo cunugayga. Aniga soosaan ku waayay, soosaan ku waayay. Aniga naagtana aqoon uma lahayn, meelay ka timid ma aqaan. Waxay tiri eedda salli aad ku duka dhisi. Waxaan idhi salli gabartayda xaa kula jirta nooga soo qabaan idhi mahiyay aad waxay
Lahaa. Kadib dib ayaan u wacay, wuxuu ii sheegay arrintan maaragtay in hooyo ku dhashay isbitaalka ilmo looga xaday. Kadib waa soo baxay horjoogihii aan isu nimid, meeshii ayaan tagnay. Hooyada waxay ahayd hooyo maaragtay lasoo jiifiyey isbitaalka shalay, taarikh 18 ayaa lasoo jiifiyey. Waxayna dhashay shalay adiga subaxii 4 saac ayay dhashay. Si caadiyay u dhashay, xaaladeeda way iska fiicnayd, qof la qalay ma ahayn, qof kooma ku jirona ma ahayn. Ilmihii iyadii iyo dadkii maaragtay la socday oo ehelkeeda ahaa ayaa farta laga saaray, qeybta ayaana lagu celiyo, sidaas ayay ku jiifeen. Hadda xaqiiq uma hayo. Marka adiga canugii waa lagu wareejiyey, waalidka ayaa lagu wareejiyey. Haddii lagu wareejiyey marka maqribkii waxaa dhacday gabar la joogtay dadkan ehelka bukaanka la joogtay oo maalintii oo dhan la joogtay ayaa hooyadii wiilka gabadha qabay dhashay waxay u dirtay maaragtay salaadan u baahanahay, salli ma haysaa ayay weydiisay gabadhan la joogtay. Hooyadii markaa waxay tiri maya, aniga lafteyda salaad maanan tukan, waaba u baahnaa. Kadib gabadhii ayaa salli u keentay hooyadii waayeelka ahayd. Hooyadii markay salliga aaday ayay iyadana canugii.
Hoos u dhac aad u xoogan ayaa weli waxa uu ka taagan yahay qiimaha kalluunka lagu kala iibsado magaalada tan Muqdisho, iyadoo muddooyinkii ugu dambeeyena hoos u dhacaasi uu jiray. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa faahfaahin intaasi ka badan inoo haya.
Halkan waa suuqa weyn ee kalluunka lagu kala iibiyo ee ku yaala degmada Xamarweyn ee magaalada Muqdisho, waxaana ka jira mashquul aad u badan. Dad kala duwan oo isugu jira ganacsato iyo dad kale ayaa maalin walba halkan yimaada. Maalmihii lasoo dhaafay suuqan waxaa ka jiray hoosudhac xoogan oo la xiriira qiimaha kalluunka. Ganacsatada kalluunka ayaa sheegaysa in arrintaani sabab ay u tahay kulaylka xilligaani jira, taas oo ay keentay in kalluumaysatadu ay suuqa keenaan kalluun aad ugu tiro badan kii hore. Waxaana qiimaha kiilada kalluunka ay hadda maraysa $1 ilaa $2, sida uu sheegayo mid ka mid ah macaamiisha ganacsatada kalluunka ee suuqan ka adeegta.
Sheekh Cali Cabdullaahi la yidhaahdaa. Alxamdulilah, malaayiga maanta alxamdulilah waxaa waaye qiimo fiican laga sii jiray waqtigii hore, $4.5, $5 kiiladana laga sii jiray. Maanta waxaan ku soo iibsanay $1.5, $1.5, 3 liitar, 3 kiilo ku wataa ku ah. Iyo waxay ku noqotay muxuu ahaay magaciisii baddoo nabad noqotay iyo dadkii oo magaciisa shaqaysteen iyo muxuu ahaay xilliga oo kuleelka oo lagu jiro Oo malaayga kor imaanayo oo si fudud loo soo jilaabanayo. Marka ebel qiimaha wuxuu jiray $4.50, $5 hal kiilo. Maanta waxaan ku iibsanay $1.50. Saddexda kiilo waxay keenaysaa $4.50 ay keenaysaa.
Qaar ka mid ah ganacsatada iibisa kalluunka ayaa sheegay in hoos u dhacan qiimaha kalluunka sanad walba xilligaani oo kale la dareemo marka la gaaro kulaylaha.
Kiilada malaay shacabka waxaan dhihi lahaa $2 ayaan gadoonaa. Kiilada yumbiga waxaan gadoonaa $6. Kiilada oo daamberiga waxaan gadoonaa $2. Kiilada yaxaaska waxaa la gadoodaa $2. Malaayga tartabada waxaa la gadoodaa $1.50. Malaayga tartabada alxamdulilah raqiis waayo, Ilaaha keenay nimcadan. Dadka shacabka waxaan dhihi lahaa hala cuno, ha lagu nimcaystaan dhihi lahaa.
Laakiin haddeertaan doomanka malaa xadka dhexay keenayaan, malaagan wuu badan yahay, maasha Allah. Maalmihii lasoo dhaafay aad raqiis u ahay. Haddeertaan labadaa maalin malaayga badda shan shaneesaa lagu jiraa, maalina waa imaanaa, maalina waa yaraanaa. Wuxuu soo bilaabtay bisha hore kowgeeda Abriil ilaa Mars.
Ayaama hore hoos dhac waa jira, xoogaa cadda cadda ayaa jirta. Hadda alxamdulillah caddad waa ka baxnay iyo dabeelo yara iska jireen. Alxamdulillah, hadda doomanka maalintii 190, 80 doon noo baxaan. Alxamdulillah, igoo barwaaqaysana noo imaadaan, waana la meel kastaan loo qaadaa. Afgooye ha dhihin, Bakaara ha dhihin, Xamarweyne, Kaaraan, meelaan loo qaadin male. Malaay magaaladana waa lagu baafiyaa, suuqa xoolaha, maasha Allah. Ilay kuma darnaado. Kiilo $2, kiilo $1.50 aan gadoonaa.
Boqolaal kalluumaysato ayaa maalin walba u jilaabasho taga badda si ay u soo dabtaan kalluun, iyagoo wata doonyo. Lacagaha ay ka helaan kalluunka ay badda kala soo baxaanna waxay ku dabiraan nolosha qoyskooda. Mukhtaar Cali, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Ciidamada nabad sugidda ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa howlgal waxa ay ka sameeyeen deegaano ka tirsan gobolka Hiiraan, iyaga oo xaafadaha magaalada Beledweyne howlgalle ay ka sameeyeenna dadku qabqabtay. Waryaheena Mustafa Cali Cadow ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Howlgalkani xalay saqdii dhexe ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed, ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne ayaa ahaa mid lagu xaqiijinaya ammaanka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Waxaana howlgalka horkacayay taliyaha ciidamada nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee gobolka Hiiraan, Colaad Cabdulaahi Cismaan, mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan iyo xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Ciidamada ayaana mid mid u baariyey dadka iyo gaadiidka isaga kala gooshayay xaafadaha kala duwan ee magaalada Beledweyne. Howlgalku marka uu soo dhammaaday kadib, waxaa warbaahinta si wadajir ah ula hadlay islamarkaana faahfaahin ka bixiyey ujeedka howlgalka iyo goobaha laga sameeyey guddoomiye ku-xigeenka amniga gobolka Hiiraan, Cabdiraxiin Maxamed Taako, iyo Maxamed Cabduqaadir Maxamed, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ee ka howlgasha deegaanada maamulka Hirshabelle. Waxaana ay bogaadiyeen howlgalka lagu xaqiijinaya ammaanka iyo ciidamada hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ay ka sameeyeen magaalada Beledweyne, waxaana ay shacabka ay ka dalbadeen inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Caawa waxaa guul weyn inoo ah in magaaladii aan kala soo qayb galno ciidankii taliska nabad sugidda gobolka Hiiraan oo magaalada ka wada shaqo, shaqadaas oo ah shaqooyinkoodii ay qaban jireen habeenlaha ama maalinlaha ah. Waxaan ugu mahad celinaynaa taliska nabad sugidda dardargelinta hor leh ay la imaadeen. Waxaan u mahad celinaynaa taliska dhexe ee nabad sugidda gobol nabad sugidda Soomaaliya oo xaqiiqdii ciidankii gobolkan ee nabad sugidda gobolka mar labaad dib u jafay, ku soo celiyey xaaladoodii hore, u bilaabay xuquuqaadkii ay lahaayeen. Askartana hadda ay u muuqataa inay dhiirigelin iyo ay helayaan mataqaanaa wada shaqeyn. Xaqiiqda hadda waxaan dhihi lahay Beledweyne waa goob caawa amnigeedu la isku haleyn karo. Xilligan aan joogno oo saacadduna ay cagaynayso 5 saac oo habeennimona, waxaan joognaa waa buundadii koowaad ee Nuurxawaad, iyadoo aanan wax cabsiya iyo wax laga qabin cid walba shar wadi jirta. Waxaan ka mid ahay mas-uuliyiin magaalada caawa soo dhex martay oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo aniga iyo madaxa immigrationka iyo mas-uuliyiin kaleba, oo aan u duur ama aan u guurgalayna xaaladda iyo magaalada nolosheeda caadiga ah ayaan ahayd la soo caweynayna bulshada. Waxaan indhahayna soo saarnay ciidankii iyo bulshadii oo isdhexgalay. Waxaan indhahayna soo saarnay kalsooni badan oo shacbiga ay ka muuqato. Waxaan aad ugu mahad celinayaa saraakiisha ciidamadan xukunta oo ah ciidan aad u moodid in dhan walba laga carbiyo la dhaqanka bulshada, u diyaarinta bulshada iyo wax walba in loo diyaariyey aad arkaysaa markii aad aragtay qaabkay ula dhaqmayaan bulshada. Waxa socda muwaadin walba wuxuu diyaar u yahay in la baaro si taxadir la'aan ah. Ka xeer ilaali ahaan waxaan fiirfiirinaya ama aan indheynayey in ciidanka lagu wacyigeliyo sidii haddii si ka ballaaran inay sii noqdaan, bulshadana ay tahay bulshadooda.
Kormeerkeenna wuxuu ku saabsanaa ukurgelidda xaaladaha amni ee ka jira degmada Beledweyne afarteeda xaafadood iyo siday bulshada reer Beledweyne ay u nool yihiin, islamarkaana ay u haystaan amniga iyo xasiloonnida. Weliba annagoo u kuurgelayno sida ay ciidamada ay ugu howlgelayaan magaalada Beledweyne. Caawa waxaan kormeer ku soo marnay afarta xaafadood. Waxaan kula soo kulannay ama indhaheennu qabanayeen ciidanka NISA ee sirdoonka, ciidanka NISA ee sirdoonka Soomaaliyeed oo ku sugan afarta xaafadood Beledweyne, iyagoo xaqiijinaya amnigii bulshadiina mataqaanaa ugu adeegaya si wanaagsan. Waxaa xusud mudan, magaalada Beledweyne waxaa ka wada howlgala ciidamo fara badan ee xoogga dalka Soomaaliyeed, laakiin amniga daakhiliga waxaa si gaar ah ugu howlgala ciidanka NISA iyo ciidanka booliiska. Aad bay u mahadsan yihiin. Meelihii aan kormeer ku soo marnay iyo howlihii ka socday iyo xaqiijintii amniga iyo siday mataqaanaa ugu qayb qaateen ciidanka NISA, taliska ciidanka NISO, aadaan ugu mahad celinaynaa. Annagana waan kala qayb qaadanay. Caawa waxaan soo marnay bulsho ku naaloonayso nabadgelyo iyo xasilooni, istiqraar, annagoo guud ahaan afarta xaafadood si nabadgelyo ku soo marnay.
Dhinaca kale, xeer ilaaliyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida qeybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Maxamed Cabduqaadir Maxamed, ayaa sheegay inay sii dhammaanayso awoodda Al-Shabaab iyo Daacish. Waa sida uu hadalka u dhigay. Sidoo kalena waxa uu shacabka ugu baaqay inay la shaqeeyaan ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya.
Ururka Shabaab iyo ururada la midkaa sida Daacish oo kale, waxaan leeyahay intaha alwaqt, waqtigii wuu dhammaaday, xilliga ummadda aad hortaagnaan lahaydna wuu dhammaaday. Waxa aan joognaa waxa waaye dadkuna ay hadda waxaa gaartay neecawda dowladnimo ayaa gaartay. Waxaana u jeedin lahay hal fariin oo ah inay dowladnimada isku soo dhiibaan. Haddii dowladnimada isku soo dhiibayna, gacan adag ayaa qaban doonta oo ah gacanta sharciga. Dhallinyarada ciidamada xoog ciidanka qalabka sida dhammaantoodna waxay diyaar u yihiin inay mataqaanaa cadowgaas ay gacan adag ay ku qabtaan, in sharciga la horkeena diyaar u yihiin. Xafiiska xeer ilaalinta ciidamada qalabka sida qaybta 27aadna ama qaybtan gobollada dhexana waxaan leeyahay waxaan joognaa xilligii laiskula xisaabtami lahay sharciga. Waxaan ka soo gudubnay xilligii qof walba wuxuu raba uu samayn jiray. Hadda waxaan joognaa xilligii sharciga laiskula xisaabtami lahay. Waxaan leeyahay cid walba ku fikiraysa qalqal amni daro wuu dhammaaday waqtigii qalqal amni daro. Shabaabna waxaan leeyahay waqtigiina wuu dhammaaday, wuu dhammaaday, waqtigiina wuu dhammaaday. Daacish iyo Shabaab wax farqiga u dhexeeya ma jirto. Dhammaantood waxay u wada tartamayaan waxa waaye dhiigga ummadda Soomaaliyeed sidii u daadi lahayn. Hooyada Soomaaliyeed in madax laga jaray, in caloosha laga jaro keliya ayay isku haystaane, dilka maamada hooyada Soomaaliyeed ka wada saman yihiin.
Howlgalkani ayaa waxa uu noqonayaa mid ay si wadajir ay u sameeyeen ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyn.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya oo ku labisan dareeska ciidamada xoogga dalka ayaa waxa uu kulamo ula qaatay ardayda jaamacadaha dalka. Waxa uu kala hadlayay arrimo dhowr ah oo ku aadan ahmiyadda dhallinyarada iyo sidoo kale dadka waxbartay ay u leeyihiin dalka Soomaaliya. Madaxweynaha ayaa maalintii shalayna waxa uu sidoo kale uu tegay deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose oo dhowaan ciidamada xoogga dalka ay la wareegeen. Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale guddiga midooda ardayda Soomaaliyeed ayaana waxa ay ka hadleen ahamiyadda kulanka ay la qaateen madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya.
Aniga waxaan siin karaa maapkii, qariidadii yaan siin karaa, road mapki yaan siin karaa, laakiin xooggii waa idinka. Xooggii rabay bacdamaa idinka inaydan fursad u helin inaad heshaan iskool lacag la'aana, inaydan fursad u helin jidad wanaagsan oo nadiif ah oon jajabnayn, ee inaydan fursad u helin, aydan fursad u helin Soomaaliya oo sharaf iyo xurmad adduunka ku leh, aydan fursad u helin adduunka oo dhan intay yimaadaan tourism, dalxiis u yimaadaan oo ay daawadaan Soomaaliya, ma garateen? Aydan fursad u helin ciidan xoog leh oo lagu tilmaamo libaaxyada Afrika oo ciidanka ugu xoog badana, aydan fursad u helin dad qab leh oo soomaalinimadu ay sarrayso oo aaminsan in uu ka wada wanaagsan yahay adduunyada inta kale waa laga wanaagsan. Meesha hadda qabkii uu jabay oo qof walba hadda wuxuu leeyahay our international community, wuxuu fiirinayaa qof kale inuu wax u qabto. Meeshaas waxaa maqan doorkiinaa maqan. Marka doorka dhalinyarada Ayaa maqan. Waa laga yaabi karay sidaa sheegteen inaysan jirin dowlad idin dhiirigelisa, laakiin hadda waa haystaan dowlad idin dhiirigelisa. 20 sano soo socota burburkaan inaad kusii jirtaan idinka, 20 sano soo socota carruuraha dhashaan meesha aad soo marteen iyo meel ka daran oo ka dhib badan inay maraan, iyo hadda inaad u istaagtaan dalkan dadaa u dhintay, dhalinyaraa u dhimatay oo xabsiya u gashay, in qaarkiin ay nafta u waayaan si wadaniyadda loo xoojiyo, si qaranimada loo xoojiyo, si inta badan u badbaadaan. Ma maqlaysaan? Annaga generationkeenna, dadkii hadda inta fadhiya oo dowladnimadii ka soo faa'iideeyey, waxaa noo faa'iideeyey oo na siiyey fursaddaas dhalinyaro idinkoo kale ah oo idinka aqoon yar oo SYL la oran jiray yaa na siisay.
Maanta waxaan qabanay kulan weyne ay soo qaban qaabiyeen Midowga Ardayda Qaranka Soomaaliyeed oo aanu kula qaadanaynay madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed, Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Kulanka waxaa kasoo qeyb galay 55 jaamacadood guddoomiyaashooda iyo xubno kale oo ka tirsan ardayda qaranka Soomaaliyeed. Madaxweynuhu kelimad qurux badan oo dhiirigelin iyo wadaniyad ah ayuu noo soo jeediyey, waxaana uu nooga sheekeeyey halka horumarka dowladnimo maraya, halka la tiigsanayo. Wuxuu nagula dardaarmay sidii aan uga shaqeyn lahayn horumarka mustaqbalkayaga iyo ka caruurtayada. Madaxweynaha ardayda qaranka Soomaaliyeed ayaa usoo jeediyeen presentation ama waxa weeye cashir ku saabsan waxqabadka ardayda qaranka Soomaaliyeed iyo sida ardayda jaamacadaha ee dalka iyo kuwa dugsiyada sare ee dalka ka jiraaba ay u wada shaqeeyaan. Waan ku faraxsannahay inaan maanta kulanka madaxweynaha la qaadano iyo gaar ahaan madaxtooyadana aan nimaadno.
Waxaan ka mid ahay ardayda ku nool magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Oo ku faraxsannahay maanta inaan kasoo qayb galo midooda ardayda Soomaaliyeed maanta shirkoodii qiimaha badnaa. Waxaan u mahad celinayaa dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, oo maanta nagala qayb qaatay barnaamijkani aadka u quruxda badan oo aadka u qiimaha badan. Run ahaantii, intuu hadalka waday madaxweyne Farmaajo waan ilmeeyey. Waxaan ku ilmeeyey sabab oo ah waxaan dareemay inaan ahay ardayad Soomaaliyeed ee ku nool magaalada Muqdisho. Waxaan dareemay inaan haysto qof i dhiirigeliya. Waxaa i dhiirigeliya aabbo, hooyo, waalidiin iyo walaalo. Sidoo kale waxaa helay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si uu iigu dhiirigeliyo. Waxay ii noqonaysaa farxad inaan sii laba jibaaro waxbarashadeedii, heerkeygii aqooneed inaan sii laba jibaaro. Mudane madaxweyne, meel walba aad joogto aad baad umahadsan tahay.
Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Hiiraan ayaa lagu waramayaa inay tageen deegaano dhowr ah oo ka tirsan gobolkaasi Hiiraan. Mustaf Cali Cadow ayaa warkan Beledweyne ka soo diray.
Wafdigan uu hogaaminayay guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, Xasan Ibraahim Cabdulle, islamarkaana socdaalkiisa ay ku wehelinayeen xildhibaan Axmed Cabdi Cali oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa maanta soo gaaray magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, iyadoona garoonka diyaaradaha Ugaas Khaliifa Airport ay kusoo dhoweeyeen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, ciidamada qalabka sida noocyadooda kala duwan, xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabelle. Soo dhoweyn kadib ayaa waxaa loo soo gelbiyey qeybta martida ee garoonka diyaaradaha, iyadoona markaasi kadib ay saxaafadda ay la hadleen maamulka degmada Beledweyne, kan gobolka Hiiraan iyo qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle.
Guddoomiye, kusoo dhawow halkan, waa gurigaadii, waa magaaladaadii, waa dadkaadii iyo dalkaadii. Ku soo dhowow qalbi furan, ku soo dhowow maskax fiyow, ku soo dhowow magaalada. Waatana way fiican tahay, wax dhibaate ma leh.
Runtii waan soo dhoweynaynaa, soo dhoweyn wanaagsan ayaan u samaynay. Waxaanan ka rajaynaynaa runtii hawshii hore meeshii u taallay inuu ka sii wado.
Waxaan leenahay soo dhowow.
Soo dhoweynta kolleyta waa mid u furan dhammaan gobolka oo dhan. Waxaa si fiican kuu soo dhoweeyey bulshada rayidka qaybaheeda kala duwan iyo maamulkii heer gobol iyo heer degmo.
Sidaad arkaysiin soo dhoweyntaba, waxaan leenahay marka madaxda sare ee Hirshabeelle iyo wasaaradda arrimaha gudaha dhammaan isbeddelka fara kama qodno, waayo maamulka hadda joogo oo muxuu ahaay eedaysinayaal badanaa ku jiro. Waxaa loo baahan yahay marka isbeddelka maamulka cusub aad soo magacaawdeen inuu helo maamul la jaanqaadi karo. Sidaad og tihiin, gobolka Hiiraan waxaa ka jiro tacdiye badan oo loo geysanayo shacabka qaybihiisa kala duwan.
Oo lagu eedaynayo heer gobol. Marka waxaan leenahay madaxda Hirshabeelle, maanta hoggaanka aad soo magacaawdeen waxaad hesheen soo dhowaasho oo shacabka reer Hiiraan iyo idinka ah.
Waa in mid maamulka lala shaqeeya, maamulka la garabsadaa, maamulkuna waajibka shaqada mas-uuliyadda ka saaran waa inuu gutaa.
Ugu dambeyn, guddoomiye ku-xigeenka cusub ee siyaasadda iyo maaliyadda gobolka Hiiraan, Xasan Ibraahim Cabdulle, ayaa u mahad celiyey dadkii ku soo dhoweeyey garoonka, isagoona dhanka kale ugu baaqay shacabka magaalada Beledweyne inay ka shaqeeyaan jiritaanka dowladnimada.
Waxay ku jirtaa xaaladdii ugu xumeed. Waxaa jira biyo la'aan, roob la'aan. Waxaan qabanqaabin doonaa banaanbax roobdoon ah oo ummadda reer Hiiraan inuu Ilaahay qaboojiyo. Ilaahay ayaan u bari doonaa. Idinkana waxaa idinku baaqaa shacabka Soomaaliyeed iyo reer Hirshabeelle, reer Hiiraan, inaad oggolaataan dowladnimada. Sharciga wax ka sarreeya ma jiraan. Qof kasta sharcigu ku joogaa, kala sarreynta sharcigu muhiimad weynay leedahay. Waxaa waa gobolkan Hiiraan uu ka tirsan yahay dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaa loo baahan yahay in lala shaqeeyo madaxda Hirshabeelle, golaha wasiirada iyo xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle. Waxaan Hirshabeelle shaqo ku leeyahay kama shaqeyn doonaan kan gobolkan Hiiraan. Waan idinka mahad celinaya soo dhoweynta dhinac kasta leh, qof kasta oo mansab iyo title halkan ku fadhiya, aad iyo aadaan idinka mahad celinaya.
Mustafa Cali Cabdow, raadiyaha iyo telefishinka Dalsan, Beledweyne.
Ciidamada ammaanka ee dalka Maraykanka ayaa lagu waramayaa in ay damiin ku sii daayeen nin fariin hanjabaada u diray Senator Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka. Mukhtaar Cali Xuseen ayaa ka waramaya.
Booliska gobolka Florida ee dalkaasi Mareykanka ayaa waxay shalay oo Jimco ahayd xireen nin Mareykan oo u hanjabay Ilhaan Cumar iyo dhowr senatar oo ka tirsan Koongareeska dalkaasi. Eedeysanahaas oo lagu magacaabo John Kless ayaa la sheegay inuu fariiro codod ah oo hanjabaad iyo cabsigelin iyo dil isugu jiraan u diray xafiisyada Ilhaan Cumar, Rashiida Tlaib iyo Eric oo ka tirsan Koongareeska dalkaas Mareykanka. Waxayna booliska ay sheegeen in fariimaha eedeysanaha ay isugu jireen islaam nacayb, cunsuriyad iyo aflagaado xadgudub ah. John Kless oo 49 jir ah oo degan degmada Tamarack ee gobolka Florida dalkaas Mareykanka ayaa la sheegay inuu fariimahaasi u muuqdeen kuwo si gaar ah ugu beegsanaya Ilhaan Cumar oo iyadoo horey madaxweyne Trump kala kulantay weerar. Eedeysanaha waxa uu senator Ilhaan Cumar uu markaas ku sifeeyey xubin ka tirsan ururka Taalibaanta Afghanistan, waxayna oraadiisa ahayd mid uu markaas ku tixraacayay hadalkii iyo muuqaalkii Donald Trump ee Ilhaan Cumar ku xiriirinayay weerarkii qaraxyadii diyaaradaha ee Alqaacida ay ku weerareen daarihii mataanaha ee New York bishii Sebtembar 11-keedii sanadii 2001-dii. Eedeysanahaasi John Kless ayaa waxa uu sheegay in fariimihiisa ku difaacayo madaxweyne Donald Trump iyo inuu siyaasiyiinta uga digayo inay joojiyaan naqdinta ay ku hayaan madaxweynaha dalkaasi Mareykanka, waa sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, booliska US Capitol Police ayaa waxa ay kale ay sheegeen in eedeysanaha wicitaano dhibaataysan markaasi u diray afhayeenka aqalka wakiilada Mareykanka ee Nancy Pelosi bishii Febraayo oo lasoo dhaafay, isagoo uu markaas aflagaadeeyey xubnaha muslimiinka ka tirsan Koongareeska. Ilhaan Cumar iyo Rashiida Tlaib ayaa ahaa labadii haween ee muslimka ee ka mid noqday xildhibaanada Koongareeska Mareykanka, iyadoo senator kale ee Eric markaasi uu yahay musharax xisbiga Dimuqraadiga ee doorashada madaxtinimada Mareykanka ee sanada 2020-ka. Eedeysanahaasi oo shalay kasoo muuqday maxkamadda degmada ee gobolka Florida ayaa waxaa lagu dacweeyey inuu isgaarsiinta ku cabsigeliyey siyaasiyiin. Xeer-ilaaliyaasha maxkamadda ayaa waxa ay markaasi u eedeysanahaasi kusii daayeen damiin, iyadoona jirkiisa lagu xiray qalabka la socodka dhaqdhaqaaqa ee GPS monitor. Eedeysane John Kless ayaa waxaa looga digay inuu ka fogaado qoryaha iyo dadka uu ku cabsigelinayo fariimaha. Bilowgii bishan ayay ahayd markii ay hay'adda dambi baarista Mareykanka ee FBI da xireen nin ku nool magaalada New York, kaasoo u hanjabay inuu dili doono Ilhaan Cumar, iyada iyo markaas ku canbaxday naqdinta falalka siyaasadka qalafsan ee Trump. Si kastaba ahaatee, ma ahan markii ugu horreysay ee senator Ilhaan oo ka tirsan Koongareeska Mareykanka loo hanjabo, waxaana horey markaas u sheegtay in fariimaha cabsigelinta ee iyada ka dhanka markaasi tan iyo markii uu madaxweyne Trump soo dhigay muuqaalkii videoga uu iyada markaas ku xiriiray waxa ugu yeeray weerarkii qaraxyadii mataanaha ee Sebtembar 11-keedii ee ururka Alqaacida ka geysteen magaalada New York ee dalkaasi Mareykanka.
Madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kale madax kale ayaa martiqaad waxa ay ka heleen madaxda dalka Sacuudiga.
Maalintii shalay ayay ahayd markii mas-uuliyiin Sacuudiga ka tirsan ay soo gaareen magaalada Muqdisho, iyaga oo kulamo la qaatay madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana la sheegay in madaxweyne Farmaajo uu qeyb ka yahay madax kala duwan oo boqortooyada Sacuudiga ay martiqaaday u fidisay. Xiriirka Sacuudiga iyo Soomaaliya ayaa wanaagsanaa, waxaana madaxweyne Farmaajo markii la doortay 8-dii February ee 2017 safarkiisii ugu horreeyey uu ku tagay dalka Sacuudiga, isagoo isla maalintaasina magacaabay ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Waa hagaag, markaana waxaad kusoo dhawaataan wararka arrimaha ciyaaraha iyo waryaheena Maxamed Kalfa.
Xubintan ciyaaraha waxaan kusoo qaadan doonaa, daawadayaal, shalay waxaa la ciyaaray laba kulan oo ka tirsan horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One. Kulamadaas ayaa ahaa kuwo aada u xamaasad badan. Saxafi ayaa guul ka gaartay dhigeeda Waaxool kulan ka tirsanaa horyaalka Somalia Division One. Ciyaartan ayaa kusoo dhamaatay 3 gool iyo waxba oo Saxafi ay ku garaacday dhigooda Waaxool. Saddexda gool ee Saxafi waxaa laba ka mid ay dhaliyey ciirahanka Wayama, goolka kalena waxaa dhaliyey Maxamed Master Tuba. Sidaas ayay Saxafi 3 gool iyo waxba ee ugu garaacday kooxda Waaxool. Dhanka kalena, si lamid a natiijada, Jamhuuriya ayaa ku garaacday kooxda kubadda cagta ee Bariga Dhexe 3 gool iyo waxba isla kulan ka tirsanaa horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One. Saddexda gool ee Jamhuuriya waxaa dhaliyey ciyaartooyda AJ Balu iyo sidoo kale Yaasiin, iyadoo Bariga Dhexe guuldaro aad u xanuun badan ee la kulantay. Ciyaarta ayaa ugu dambeyn sidaas ugu soo dhammaatay 3 gool iyo waxba oo Jamhuuriya ay ku garaacday Bariga Dhexe, iyadoo naadiyada ku jira horyaalka heerka labaad ee Somalia Division One ay doonayaan inay meelo wacan ay ka gaaraan si ay ugu soo tallaabaan horyaalka heerka koowaad ee Somali Premier League. Markaana qaaradda Yurub haddii aan eegno, kooxda kubadda cagta ee Inter Milan ayaa heshiis la gaartay ciirahanka kooxda kubadda cagta ee Manchester City daafac uga ciyaaray ee Danilo. Xidigii hore ee kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa warar soo baxay waxay sheegayaan inuu ku dhow yahay kubirista nadiga reer Talyaani ee Inter Milan. Kooxda Inter Milan ayaa lagu soo waramayaa inay heshiis ay la gaartay daafaca kooxda Manchester City ee Danilo, kaasoo ay wadahadal ay kula jireen 24-kii saac ee lasoo dhaafay si ay adeegiisa u helaan marka la gaaro suuqa kala iibsiga xagaagan. Wargeyska La Gazzetta dello Sport iyo sidoo kale Sky Sport ayaa sheegaya inay Inter Milan dhammaystirtay wadahadalkii ay kula jirtay xidiga reer Brazil, kaasoo ogolaaday inuu ku biiro kooxda. Wargeyska La Gazzetta dello Sport ayaa intaas sii raaciyey inuu xidiga reer Brazil qalinka ku duugi doono heshiis ilaa iyo 4 sana ah uu sanadkii kooxda uga qaadan doono mushaar dhan 4 milyan oo euro. Isla wargeyska ayaa sheegaya inay labada kooxood ay ku dhow yihiin inay ku heshiiyaan qiimaha xidiga 27 sano jirka lacag dhan 20 ilaa iyo 22 milyan oo euro si uu u dhammaystiro heshiiskiisa. Danilo ayaa doonaya inuu ku biiro koox cusub oo si joogta ugu ciyaaro xilli ciyaareedka dambe, maadaama uu haatan keedka uu ka yahay kooxda Manchester City, inkastoo uu 20 kulan uu ciyaaray tartamada oo dhan xilli ciyaareedkan. 27 sano jirka reer Brazil ayaa ku biiray kooxda Sky Blue lagu naaneysay ee Man City cagaagii 2017-kii, isagoo uga soo biiray dhinaca kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, wuxuuna ku yimid lacag dhan 30 milyan. Wuxuu doonayay inuu Manchester City uu ka helo boos joogto ah, laakiin taasi uma suurtagelin oo xidiga ayuu Guardiola si toosa uusan u siinin waxa uu ka doonayay City, kaasoo ah boos joogto ah. Waxayna ugu dambeyn Danilo ay ku qasban yahay inuu ka baxo kooxda City, iyadoo Guardiola uu doonayo marka uu soo gabagaboobo xilli ciyaareedkan inuu isku shaadheen xoogan uu ku sameeyo kooxda Manchester City. Xubintii ciyaarahana, daawadayaal, waa iga intaa.
Warkii galabnimo waa naga inta. Anigoo Maxamed Ciise Maxamuud ayaa idinla socodsiinaya warkaan. Warka xiga intaan ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.
Dalsan TV, isha wararka sugan.